Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uu weheliyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi ayaa maanta qaabilay safiirka dalka Finland u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankani u dhexeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale safiirka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray deeqaha Finland ay ugu deeqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ay Finland ka fuliso Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dalka Finland uga mahadnaqay taakuleynta iyo taageerada dhaqaale ee ay siiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii kulankaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ay safiirka isla maandhigeen.
Halkaas aanu ka wada hadlaynay waxyaabaha Finland ay ugu deeqdo Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicaha kala duwan uu kow ka yahay mashruuca UNFPA ay waddo ee caafimaadka, uu kow ka mid yahay mashruuca ay IOM waddo, maxaan ku rahdayey, wareejinta loo yaqaano xirfadaha, iyo mashaariic kale oo ay soo mariso hay'ado caalamiya. Aada iyo aad baanu uga wada hadalay tafatirka iyo in hoos loo eego iyo sidii loo kordhin lahaa mucaawanada, wixii jirana sidii looga wada socon lahaa habsami socodkooda iyo inay qurux ku shaqeeyaan, quruxna ku dhammaadaan. Runtii dalka Finland waa dal qayb weyn ka qaata kaalmooyinka iyo deeqaha Somaliland, qayb weyn ka qaata, mashaariic badanoo wax ku oolana maalgeliya, si hagar la-aanana wax u siiya, taariikh dheerna ku leh Somaliland, iyagoo ka bilaabay caafimaadka, gaar ahaan xanuunka qaaxada, markii dambena ku fiday qaybo badan oo caafimaadka ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna isla afgaranay in uu xiriirkaygu ahaado mid joogto ah oo si joogto ah loo, maxaan ku dhahday, loo hago oo loo haaneedo, iyo inaanu kulamo halkan iyo Nairobiba inaanu kulamo ku yeelano oo kor loogu sii qaadayo, lagana warhayo mar walba halka ay marayaan mashaariicdaas ay marayaan iyo inay gaadheen qorshihii loogu talagalay iyo inay guulihii laga filayey inay sameeyeen. Aad iyo aad baanu mar labaad ugu mahadnaqanaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.